Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur, ayaa dhambaal hambalyaha u diray ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo xusaya maalinta sanad guurada 51aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxaana ka mid ahaa wasiirka hadaladiisii.
Bismillaah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan halkan hambalyo iyo salaan diiran uga dirayaa saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda, jadiidka ciidanka asluubta Soomaaliyeed, xaasaskooda iyo caruurtooda. Hambalyada aan ciidanka asluubta Soomaaliyeed u diraayo ayaa ku aadan feestada sanad guurada 51aad ee asaaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxaa si gaara salaan qiimo badan halkan uga marinayaa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sareeyo Guuto Mahad Cabdiraxmaan, oo howl adag ka qabtay taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed inta uu xafiiska joogay. Waxaa sharaf weyn ii ah in aan maanta wasiir u ahay ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo si sharaf leh usoo dhammaystirtay sanadkii koowaad ee nusqarnigii labaad oo ay qarankooda u adeegayaan. Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an in ay geliso dhismaha iyo tayeynta ciidanka asluubta Soomaaliyeed maan iyo maal waxa midigteedu ku jiro, si ciidanka asluubta Soomaaliyeed ugu soo baxaan kaalinta cadaaladeed ee bahda cadaaladda ay ku dhex leeyihiin. Waxaan mar labaad idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Sanad wacan, caafimaad wanaagsan.
Cumar Caydisaal, Cable TV, Boosaaso.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.